Furan baan rabaa Ismaaciil Cumar Geelle, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, bikulli taqdiir wa ixtiraam, maanta halkan waxaan uga darayaa warqad furan. Waxaan ka codsanayaa inuu sameeyo waxaan isaga waxba yeelayn, walaalkiina uu ku farxayo, walaaladiina ku farxayaan, oyna 7 cisho seexanayn, oo caalamka Jabuuti kor u haynayaan, oo caydani joojinayaan, oo ammaan ku bedelayaan ayaan ka codsanayaa inuu sameeyo. Isagana waxba yeeli mayso. Reerkan jaarkeenna ah in gacalka la nahay waxay doonayaan waa aqoonsi. Maalintii dhaweed markay Yuhuuddu kamarada u furtay, waa virtual kamaradu, brogaraamka lagu hadla virtual ba la yidhahdaayo, waa khayaali. Markaad brogaraamkaa soo dejisanayso amba samaysanayso, waxaa lagu leeyahay wax kasta oo aad halkan ku aragto amba aad samayso waa virtual. Virtualla wax saxa maaha, waa khayaali. Markaa reerkii haddii lagu aqoonsaday, kamarad loo furay oo la yidhi waan idinku aqoonsannay, oo adiga arkaya weli waa farxaddii bay ku jiraan, calankii bayna kor u hayaan weli weeyi, farxaddii unbay de ku jiraan ilaa maanta. Farxaddii markaa waxay keentay ceeb iyo cay xaggaaga amba xagga Jabuutiya ayay keentay, oo waxay leeyihiin Jabuutina may kamarada noo furto. Markaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxaan ka codsan lahaa inuu Cabdiraxmaan Ciro kamarada u furo oo idhaa waadan aqoonsaday, waayo dee waxba kama jiraan, waa virtual. Kolley waad garanaysaa, cid kastoo aqoonlina way garanaysaa, brogaraamka lagu aqoonsaday waxaa la idhaha virtual. Marka waxaa imanaysa in calanka Jabuuti 2 toddobaad kor loo hayo oo qof walba la soo baxo calanka Jabuuti, oo farxad ay meesha ka bilaabanto iyo ammaan adiga lagu ammaanayo iyo dadka reer Jabuuti iyo shicibka reer Jabuuti la ammaanayo ayaa imanaysa. Waxay ku xidhan tahay uun kamarada aad u furto. Adiga waxba ku yeeli mayso, iyagana dee wax weyn bay u tahay, iyagana wax weyn bay u tahayoo una aqoonsaday odhanayaanoo taariikhday kuu gali, taariikhdooday gali, taariikhda dunida gali mayse, tooday gali. Oo waxaan odhanaynaa waa kii sidii Netanyahu idiin aqoonsaday ayuu Ismaaciilla idiin aqoonsaday, oo virtual la yidhaahdo. Virtualla wax jira maahino, waa khayaali. Intaasaan Madaxweyne Ismaaciil ka codsanayaa maanta oon marti uga ahay inuu reerka gacalkayaga kamaradaa furo uu halkaa ka aqoonsado ayaan isagaa weydiisanaya. Ta kale, shalay waxaan aragnay reerkan aan abtiyaashay bahal baa Ilaahay ku salladay been la yidhaahdo. Beri hore waxaan dirqi kaga riday aniga awowgay waa Cabdi Afbur la yidhaha, Cabdi Allaala Dudub la yidhaahdo, ayaan dirqi kaga riday iyagoo sheeganaya oo leh waa reerka iyagoo ah Gadabuursi oo ku sheegaya ayaan dirqi kaga riday. Maanta tii tu ka daran baa timid, beentoodii gurigaygay soo gashay. Ninkii la odhan jiray, Allah u naxariistee, Qooryare, walaalkii xoole uu leeyahay oo meel maraya ayay intay soo dhex joogsadeen waxay idhahdeen 700-daa ee adhigaa baan ka qaadnay, waananu celinaynaa. Islaantiisii baa wadda oo Gadabursiya iyo carruurtiisa way soofayeen, meeshay ag marayeen, kamarad bay ka duubeen xoolihii, kamarad bay ka duubeen. Qola shaarka inoo soo xidhanaysa marna waa dowlad baana idhahdaan Somaliland, marna shaarka Gadabursiga inoo soo xidhanaysana markhaati bay ka noqdeen. Xoolahaasi 700 oo adhigay ahaayeen. Markaan qiimayno in 200 ku dhifanno loog halka ugu hooseyso ku qiimayno, $140,000 ayay noqonayaan xoolahaasi. Nin quraa iska lahaa deed reerkeega waa Qoryare walaalkii, ninkii sameeyey heesta calanka Jabuuti weeye. Qoryare waa walaalkii. Waa xoolaha leh ay sheeganayaan 700 oo neef bay ahayd. Haddii la iibiyo 140,000 bay noqonayaan. Taa iyo xoolo ka badan baa dee meesha ku leenahay annagu inaan degaannahay. Bal ha ogaadaan dareeraan kale mar ba yahay. Ninkaasi 700 oo neef buu ku leeyahay halkaa oo socday. Waa kuwii sawiray, markhaatina reerkii aan jaarka la ahayn iyaguna gacalkana ahayn baa u markhaati furaya. Odayaal daranya ka muuqato xidigo badan xidhan ayaa de meesha iyaguna ag joogo markhaatiga furay. Marka arrinkii isaga waxba kama jiraan oo waa been ayay ahayd, been kamarad lala hor yimid deehe. Marka kamarada reerku way ku waalan yihiinoo kii aqalgubayina waa kan de kamarada iska soo duubaya, kii qof dilayna de waa kan iska duubaya, iyagoo dilaya qof dhaawaca waa iska duubayaan. Oday weyn oo sidaa u dilayna waa kuwa de shan iyagoo ah ayaa kii dilay baa u warramaya, uuna dul joogaa meydkii. Wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi iga daadeer haydilinoo shan baan laabta kaga dhiftuu leeyahay. Marka Iyagiiba de waxaan iyagaa caddaynaya, waana documented. Anigu qofkii yani xagasho reerka u geystay waan hayaa oo waa ii documented ba aniga ii tahay. Waxaasoo dhan waan hayaa. Wax walbana waa laga heshiin karaa. Marka arrinkaasna arrin beenah ayuu ahaa. Odayaal Samaroona, aniga abtiyaashaya, ayaa yidhi xaal baan ka bixinnay wixii halkaa ka dhacay oo heshiis baan rabnaa. Heshiisku wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo details biluluuf walxuruuf. Xuruuf baa la qoraa marka la heshiinayo. Maxaynu ku heshiin? Idan waxaanuu soo noqoni, berruu soo noqoni. Heshiisku waa inuu cad yahay, wax cad waa inuu noqdaa heshiis. Heshiis maldahan cidima ma qaadanayso, laakiin la iscafiyo oo la heshiiyo dee waa xagga aakhiradaadana waa u fiican tahay, adduunkana waa u fiican tahay. Dee markaa qof kasta heshiis inuu qaato waa waajib. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, naxariisiyo iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, mar quruu salaada ka habsaamaa la yidhi. Markaasaa la yidhi, maxaad ku habsaantay? Wuxuu yidhi, dad baan maslaxayay, maslaxad baan salaadda kaga habsaamay. Markaa maslaxadda heerka ay ka gaadhsiisan tahay xagga diinta waa anaga arkayo. In dadka la heshiisiya way qurux badan tahay, laakiin wixii lagu heshiiyey inay muuqdaan baa ka qurux badan. Ideen dagaal baa dhacay, waa la isdilay, wixii la isku dilay weli waa halkii. Marka waa in la helaa maxaa heshiisoo lagu heshiiyey. Ideen dagaal baa dhacay, dad baa ku dhintay, qaar baa ku barakacay. Muxuu yahay heshiiskaasi marka? Muxuu noqonayaa? Halkuu ku qoran yahay? Bareerkan jaarkaa dee waxaa soo abaabulay kolla shaarka Gadabursigay dee noo soo xidhaan, kolla shaar dowladeed bay soo xidhaan oo waxaa dhahay heshiis, heshiin baan samaynaynaa. Dadka yagii waxaan arkayna iyagoo faraha wax laga dhigdhigayo, laga qorayo Ciisihii. Maxaa faraha looga dhigaya? Wax qoraala ma hayno, wax muuqda ma hayno. Heshiis ma gali karaan iyagu haba yaraatee. Heshiiska annaga ugaaska unbaa gali karaa, cid kale heshiis ma waxba kama jiraan. Iyagana waxa odhan lahaa kuwa u shaqeeya maamulkaas Hargeysa u shaqeeya, war haddaad u shaqaynaysaan annagu ma diidanin, laakiin niikada joojiya, ha niikinina. Hore waan u sheego, nin baan idhi, nin baa isagoo socda, isagii xaaskiisii waxaa heshay koox budhcada, gangis baa helayoo gabadhii bay ka kubsadeen iyagoo badan. Markay gabadhii kala dhammaadeen bay gabadhii u fasaxeenoo ninkii oo cadhoonaya gabadhii kaxaystay. Qof islaamka ee ugu horreeyey oo arkay yidhi, gabadhan aan furaya. Markaasay tidhi, maxaad igu furaysaa? Wuxuu yidhi, waxaan kugu furayaa kubsiga lagu kubsaday maaha, laakiin waad niikinaysa, niikadaan kugu furaya. Marka inaad shaqaysaan annagu ma diidanin, laakiin niikadaan diidannahay. Reer inaad u niikisaan baan diidannahay. Iskala shaqaysta, ciddaa rabtaan la shaqaysta, laakiin annaga nama matashaan, reer kalena uma niikin kartaan, magaca iyagana ma isticmaali kartaan. Taasi waa taas. Nin baan dhegaystay la yidhaahdo Maxay Dheere oo qolada Habar Jeclo ayuu madaxweyne ku-xigeen u yahay, Maxay Dheeraa la yidhaahdo. Wuxuu leeyahay reerkaas waxay yidhahdaan waa Ciise, dhul baan leenahay sheegteen buu yidhi. See u sheegan karaa? Ma state ba Ciise? Ciise waa state. Haddaanad ogeyn, Ciise waa dowlad, waa great nation, qaran weeyi. 77-kii buu qabiil ka baxayoo magac state weeye wuxuu ku hadlaa iminka. Waa inaad taa ogaataa abti. State weeye Ciise, wuu sheegan karaa dhulka, waayo waa dowlad Ciise. Taas horta waa inaad ku biyacabtaa ood ogaataa. Ugu dambayn, qolada abtiyaasheeya, bishii Ramadaan baa la galayaaye, in la iscafiyaay ma xuma, heshiis in la galaana ma xuma, laakiin wixii lagu heshiiyey in la helo oo wixii la caddeeyo ayaa ka qurux badan. Ta kale, waxaan rajaynayaa oon anigu codsanayaa intaa aan heshiis galayn, aan wax kala qoranayno ee warkeennu caddaanayo uu suuqa madow ka baxaayo, waxaan jeclaan lahaa inaad joojisaan wixii business ka wadan. Waxaan rajaynayaa inaad joojisaan sigaarka kontrabaaga ee Looyacadda keenaysaan, ee Jabuuti gelinaysaan, ee sigaarka dhacay. Waxaan rajaynayaa qalabka elektroniga ah ee kontrabaaga ah ee Looyacadda uga samayseen bakhaarada ee Jabuuti habeenka ku daldalaysaan in la joojiyo waan rabnaa. Waxaan rabnaa wax kasta oo Jabuuti halis ku ah, annagu halis nagu yahay, oo dhaqaalaheeda dhaawacaya, oo dadka caafimaadkooda dhaawacaya, sigaarka in la joojiyo, bawriga badeecadda in la joojiyo, alaabta elektroniga in la joojiyo, iyo baayac mushtarka weliba baalka la ydhaa xabxabka in.
Inaanan la isticmaal la keenin halkaas ayaan rajaynaynaa inta xaalkeennu dhammaanayo. Intaas oo dhanba haddii aad xaggayga u soo kaxaysaan, waa qalad, waa laydinkala hadhaya, dembi bay noqonayaan. Alaab dambe oo baayac mushtara Looyacadda ma keeni kartaan. Bakhaarada sigaarka oo albaabada u xidha oo sigaarkiina qaata. Bakhaaradani elektroniga halkan yaalla Jabuuti bay halis ku yihiin, waa in laga raro. Bakhaaradan dawooyinka, kuwa dumarku ismariyaan iyo kuwa la cunaba, xataa Looyacaddo dawo aad ku iibiseen gabadh baa ku dhimatay. Dawooyinka dhacaad iibinaysaan joojiya, haba yaraatee. Businesskeennu halkaa ha inoogu xidhnaado. Waxaan rajaynayaa inta xaaladdu degayso wixii business ah halkaa inaad ku joojisaan, waayo khatar baanu arkaynaa. Xaxoobkiina khatar baanu aragnaa, dawada aad keenaysaan khatar inay nagu taanu arkaynaa. Sigaarku waa sigaar dhacay oo khatar baanu arkaynaa, dhaqaalahaygana khatar buu ku yahay. Alaabta elektroniga baayic musharkeega amba kontrabaa bay Jabuuti ku too, inflation bay ku samaynaysaa. Dawooyinka dumarku isma waxaa oo dhan waa dhibaato ayuu keenaya. Waxaan rajaynayaa waxaasoo dhanba inaanan halkaa lagu arag. Aadna waa idiin salaamaya. Ramadaantii baa soo dhow, dadku ha iscafiyaan. Kolley waa la isjiijiidanaya, inkastoo weliba aniga aad lai jiito oo la character assassination lagu sameeyo oo la idhaahda abtiyadii buu caaya iyo hooyadii buu caaya. Yani wax ka xumay ma jiro. Nin cilmi leh oo aqoon leh oo garaad leh oo galasho leh oo waxau ku hadlaya garanayo, aan Soomaaliga ku yarayn, lama odhan karo hooyadii buu caaya. Arrinkaas ceeb bay aniga igu tahay igu tidhaahdaan. Arrinkaas ma jecli, aad baan uga naxaya. Marka arrinkaana waxaan ka codsanaya dadka igu isticmaalaya ee character assassinationka igu samaynaya ee odhanaya hooyadii buu caaya inaad iga daysaan. Qof hooyadii caaya qof nool maaha, qof abtigii caayana qof nool maaha. Ma caayo. Waxaa idhaahdaa degaankani ma lihidina, that's only, waa intaas. Ma lihidina xeeb, degaan kuma lihidina Saylac, degaan kuma lihidina gobolka Salalna, degaan kuma lihidina. Laakiin dadku waa isdhex degan yahay, waana la isdhex maraa, businesskuna waa jira. Laakiin idinku wanaagayagii iyo ixtiraamkaygii iyo sharafteeda iyo karaamadaybaad meel iyaad si qalada u qaadateen ood meel badan ka dhacdeen.